Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada maanta iyo barnaamijkeena Qadar Show. Waanu kusoo qaadan doono arrin la yaab loo cajiib ah iyo saaxiibtay aan ku hadiyey ku cimaamado aroosa. Ninkeygiyow, xaajigaygiyow, gabadhan baan kuu keenayo, guurso, ku labayso. War cadwa baraha bulshada waxaa qabsaday arrin cajiib leh oo ay sameeyeen lamaano ku nool England, oo hadda baraha bulshadu Soomaalidu dhan bay isku hayso. Arrinkaas baanu maanta soo qaadan doonaayo. Naag baa ninkeeda u keentay gabadhu ay saaxiib ka yihiin. Ay tiri: "Ninkeygiyow, gacalkeygiyow, xaajigaygiyow, adiga anigu waa ku jeclahay, gabadhan baana kuu keenaya, ku darso, labadeynaba na wada qaabil oo cimaamad oo guurso." Arrin la yaab labaa ka dhacay adduunyada oo Soomaalidu ay aad uga hadalhayso. Arrinkan baanu kusoo qaadan doonaa maanta barnaamijkeena kanu Qadar Show. Waa arrin la yaab loo cajiiba. Sheekooyin badan baan kaaga haya arrinka kano. Gabadha tanu waxaa la yidhaahdaa Umu Cabdallah, waana gabadha ninkeeda u keentay saaxiibteed. Saaxiibteeda is yaqaanaan, ay isla joogaan, ay wada socdaan, ay wada nool yihiin. Hadi hadda markii mataqaana gabadhan saaxiibta ah markaad waxa yar ka dardareenta bere, waxaad leedahay: "Yaa warkaaga maa meesha mara abay, albaabka iga soo dhaafin, gurigaas ha iga soo galan, albaabkaas lugta iga soo saarin, xajigayga keenta miya?" Ay dadku dhan badhahaya. Haddii gabadhu saaxiibka aad u dareento inay mataqaana yaa ninku ninka xaajigaaga aisha la raacayso, yaa aad la yihahdo, haddaad madaxba ka dareento warka kaa abanti baad leedahay, iga tag, ma ku arki kari. Waxaad bal noqonaysaa cadowgaaga koowaad bay noqonaysaa. Meesha tanuna gabar baa saaxiibadeed u keentay ninkeeda oo ugu cimaamaday oo tiri: "Ku cimaamado, guurso oo aroosba." Waa arooska qarniga. Haddaba wuu dhacay. Naag baa ninkeeda hadiyad ugu dhigtay saaxiibteed. Qisada tanu saddex qof ay dhex martayoo Uma Cabdallah waa gabadha arrinkan ka dambaysa ee ninkeeda u keentay gabadha. Uma Cabdallah waa xaaska koowaad ee Xasaanad. Xasaanad waxaa leedahay ninka waxay u dhashay laba wiil oo aan weliba midkood aan gaarin 10 sano. Waad dareemaysaa, waa laba lamaano oo weli isku cusub oo u baahan in adduunyo ay dhaqdaan, waqti dheerna u baahan. Ma la dhahayo qoftan cajuus waayo, hadday waqtigeeda taagan tahay. Haddana sidaas oo ay tahayna, iyadoo laba ilma yaryarood min 10 sano jir aanu gaarin ayay ninkeeda u hadiyeynaysaa saaxiibteed. Marka waxaa arrinkaas samaynaya waa Uma Cabdallah, oo ninkeeduna waa Xasaanad. Waa gabar baraha bulshada aad looga yaqaano Uma Cabdallah, laakiin waxaa cajiib ah, weligeed lama arkin wejigeeda. Waa gabar diintu ay ka muuqato, wejigeeda lama arkin, xijaabkana kama aysan tagin weligeedba. Haddaba waa nin ceenkeeya Xasaanad? Waa ninka odayga hadda yaa Ilaahay mataqaanaa u barwaaqeeyey ee xabadiisii xabad kale ay u keentay, xaajiyadiisii xaajiye kale u keentaye. Ninkaan waa lagu tuuray, cimaamadiisa lama haysan karo. Ninkaan nin Ilaahay barwaaqeeyo weeyaan, kow dheh, lama waa kan waa ducaysan yahay. Habar Xaliimo usoo ducaysay. Haddaba Xasaanad oo u dhashay dalka Morocco waa siga qaba Uma Cabdallah oo iyadu isla dalkaas u dhalatay, waxaanay ku nool yihiin magaalada London. Gabadha saddexaadna waa tee ee hadda ninka lagu daray waa Sister Sarah. Sister Sarah bay u taqaanaayo, saaxiibadii Sister Sarah bay ugu yeertaa. Dadka qaar baana waxay dhaheen: "Warseed walaasha ugu guurisay ninkan, diinta uma qabtee?" Waxay tiri: "Hooyana isku hooyana mani, iskuna aabana manihi." Laakiin waa hadal ay gabadhu saaxiibteed markasta ku tirahda Sister Sarah, abaayadeedii Sara bay tirahdaa. Waxaanay tiri: "Ma ahan in isku aaba nahay, isku hooyana nahay," laakiin way qiimaysaayo, waxay tirahdaa Sister Sarah, abaayadii Sarah. Hajima waxaa loo yaqaanaa Sister Sarah. Waa gabar 21 sano jira oo ku dhalatay dalka Ingiriiska, waana gacanta midig Uma Cabdalla. Say isugu fiican yihiin labadan gabar, yaa say isugu fiican yihiin, ma qaadan kartidba. Waa saaxiibo saa'id isku jecel oo aan kala maarmin marnaba, iyaguba dadka isaga dhow. Laakiin waxaa yaab noqotay markii Umu Cabdalla gabadha la qabay ay saaxiibkeeda ku tiri: "Hoo hadiyadan, hoo hadiyadan, ninkaygiyow, gabadhan baan kuu keenayo, saaxiibtey ah, ila aroos, ku cimaamado, anaa kugu qanacsan." Markay tiri bay adduunyadu dhan ba yaabtay. Soomaalida gabdhahooduna ay burureen: "Artan waana waalashay, artan maxay noo falaysaa, artan nimankay nagu diraysaa?" Barihii bulshada waa isqabteen oo raggii iyo wiilashii waa raggii iyo dumarkii waa kala baxeen. Raggii gabadhu bay taageerayaan, gabdhihiina gabadhii kasoo horjeeda waxay: "Wartan waana waalaysaa, wartanu sooma dhaqankay naga halaynaysaa, wartanu waa tan," sida bay leeyihiin, "War nimankay nagu diraysay leeyihin tanu hoo hadiyadana." Warkaas war cad waa. Umu Cabdallah ayaa dhalashada maalinta uu dhashay ninkeeda ugu hadiyeysay baa leeyahay saaxiibtii Sister Sara. Maalinta dhalashadiisa bay gabar u keentay. Maalinta dhalashada ninkaaga wax waa lagaa leeyahay adiga, adoo xataa mararka qaar gafuurkaa kuu taaganba ama gafuurkaa kuu taagan adigaaba lagu celcelinaabo. Meeshaana ka warar, xataa iPhone lagama rabo, telefonka lagama rabo, wax kale lagama rabo, gabar socotaa loo keenay. "Ninkayga hadiyad baan kugu keenaya, aroos aqbal baan ka ahay arrinka." Artan kabteed waa weyn tahay, tan wax lagama qaban karo. Wallahi yaanan cimaamadeedu garabka anigu ku haysanba, waan iska tuuray. Kolba gabdhaha ma tuurayan cimaamadan, waa kasoo horjeedaa arrinkaasi. Markii la weydiiyey sababta keentay arrintan laga wada yaaban yahay, ayay ku jawaabtay: "Suurat Nisaa ayuu Ilaahay ku sheegay," ku tiri.
Warkeedu waa cad yahay, ayaday kusoo qaadanaysaa. War maxaad sida ka fashay? Ma ninkaagaad naag kale u keentay oo saaxiibtaa ah? Abbayheleydii kale kula socotay maad ninkaaga u keentay? Markii la yidhina waa gabar diiniya, Suuratinisaa bay soo qaadatay. Waxay leedahay Suuratinisaa ayuu Alla ku leeyahay bay leedahay, 1 ilaa iyo 4 waad guursan kartaan. Warkaan war weyn waa wallahi. Tan wax ma tan waa tagtay tan wallahi tan wax ma laga qaban karo. Xirmiyaa ka dhexeey baa layidhi ninkaada iyo marka gabadhan hadda saaxiibtaa kula socotay hoos hoos may wax ka jireen? He, war maxaa keenay inaad labadan siisa? Ma waxbaa hoos ka jirjirayo ninkaagu ma qoftan hadda kula socota oo saaxiibtaa haddaad ku dartay buu ka helayba ayaa la weydiiyey. Mayay tiri, wallahi unan wax xiriir ka dhexayn Xasaanad iyo Sister Saara, ninkayga iyo gabadhan Sister Saara la yihahdo weligood wax kama dhexen, taa weligood meel islama ayan joogin bay tiri. Laakiin waa dareen iyo go'aan ka yimid marwada koowaad oo qaadatay go'aan ay adag tahay in gabdhuhu Soomaaliyeed iyo kuwa kale duniduba ay sameeyaan. Umu Cabdalla ayaa markii hore weydiisay oo u tagtay Sister Sara saaxiibadeed inay ogoshahay inay ninkeeda la guursato. Ha gabadhiyaa loo tagay, arwalaasheediyey, see ah, see tahay? Warniyow hadal baa maanta ku wada ninkayga dhalashadiisa weeyaan, inaad hadiid ahaan kaaga dhigaan rabaa, saaxiibteedii miga ogoshahay inaad ninkayga ila guursato? Gabadhii warkaas loo soo bandhigay Sister Sara way aqbashay, inkastoo ay la yaab ku noqotay iyo fajac iyo naxdinba. Isaguna wuu ogolaaday, walow marka hore ay ku adkaatay markii la yidhi ninkeygiyow saaxiibaday baan kugu darayaay, ninkaygu aqbal, walow isna ka jarjareeyey. Yaa hadda nin yaa haddii la yidhahdo gabar baanu kuu keenayo, xaaskiiba hadday leedahay ilaa aroosba, asaga kolba ma diidayaan malaynayaayo opportunity waa kakay buu yidhi, asaguna waa aqbalay. Marka warkan wuxuu noqday warka baraha bulshada iyo Soomaaliduba qabsadayo, aad iyo aad ba arrinkanu dadkaba ugu yaabeen. Marka arrinka kanu waa arrinka lagu kala qaybsamayo baryahan aadka laisugu hayo, saaxiibtay ilaa aroos. Warkaas dadka qaar waa qaadan la'yihiin, dadka qaar madaxay darbida ku garaacayaan oo ay leeyihiin tan waa tan nimankay nagu diraysaa. Kabtaanka weyn waa marka saaxiibtay aan ku hadiyey ku cimaamado ya aroos anaa raali kaaga ahaa. Wallahi warkaas wax lagama qaban karo. Dumarka Soomaalidu marka waa kasoo horjeesteen, halka ragga Soomaalida ay taageereen. Saddex dumar aan mar wada aroosay iyo laba dumar ayaan hal waqti wada aroosay ayaa wuxuu ahaa warkii ugu dambeeyey Soomaaliya ka dhacay. Laakiin warkaana ka weyn, warba waraa ka weynoo waxaa timid gabar baa ninkeeda u keentay saaxiibadeeda oo tiri ila guurso. Ya kolba waxaan umalaynaya ninkan wuu kasbada baan umalaynayaa, idinka gafuurtaaga idinku jira nimankiina. Kolba waxaan umalaynayaa ninkanu inuu naagtiisa ka kasbaday waxaas dhan oo jeceelba uu siiyey. Markay jeceelkiisa iyo sida ugu kasbanaya aragtay bay waxay tiri allah ilahi ninkaaga waa nin fiicanoo mataqaanaa, wallahi wuxuu u qalma inaad naag kale u guuriso. Marka raggu waxayna laga doonayaa inay gabdhuhu kasbadaan, inaad qabta inaad kasbataan baa la rabaa. Ma inaad telefonka iyo Facebooka la dhudhuumataan ood qarqarisaan iyo telefoon hoosad u wacdaan ma la rabo. Kasbada iyagaaba idin dhihi doone, war ninkeygiyow aniga raali kaaga ila guurso. Marka horta hala kasbada gabdhuhu, yaanu idinka dareemin luuqluuq iyo derbi kabood kale inaad haysaan. Marka kale waxaan u malaynaya inuu ka kasbaday gabadha. Marka kasbada waxay leeyihiin ragga Soomaalida, war kuwa Maxamed Qadar oo kasbaha kuwan haddii xataa si kasta loo kasbada nagama yeelayaan. Waxay leeyihiin ragga Soomaalida, naag inay noo keenaan kama sugno, kuwii aan aroosi lahayn aan saan ugu sheegno aan habeenkii dhib badan ka maraynaa, habeenkii dhan socday nagu diloyin. Ninkii intaas mara, intaas mar xaggaas taga, intuu soo noqona, intuu mara xaggaas tagaya, ar ninkaygu maxaa kugu dhici leedahay? Maya maya, waxaan sheegi karaa ma aan sugba, guriga kuna noqona cabad dhan gurigu tirina, uu talaabayna, inta 7 waaye, inta 8 waa gurigu tirinaya habeenkii. Sida ugu sheegi lahaa unba gabadhii Ilaahay u baneeyey inuu guursado, si ugu sheegi lahaa xaaskiisu halaas dhan ka maraya. Marka waxay leeyihiin war kuwan ina naag noo keena kama sugne, kuwii Ilaahay noo faral yeelay oon guursanay baan u sheegi laanahay oon dhihi laanahay walaalay gabar baan guursaday, aqbal arrinkaas baan ka kari laanahay leeyihiin. Ya markaasu habeenkii asagoo ninka qarqaraya habeenkina iska daba wareegayay bu wuxuu ayuu mataqaana qarqarayayo, abba war maxaa kugu dhaxay? Abbay waxaan rabay ya micnaha ya aniga micnaha abbaayo masirtir xataa waa ogolahay, ya micnaha gabar ahey aan micnaha guursaday oo kale inaan ku sheego aan rabay. Halaas bay ka marayaan. Marka waxay yidhi halaas bu aan ka marinay gabdhahan Soomaalidu, halaas baan ka marnaa, ma waxay naga yeelayaan bin inaag nagu daraan. Kabtaan lambar 50 waa iska tuuray cimaamadaasaan uma haysto. Gabadhan mucaaradaad badan bay la kulantay markii ay soo bandhigtay xaaska cusub iyo ninkeedu isla sawir. Markay soo bandhigtay tiri way isguursadeen waanan ku faraxsanahay Ilaahay dartiis. Markay soo qortay dad badan baa arrinkaas ka hor yimaaday. Waxaanay ayadu taagan tahay Ilaahay ayaa u baneeyey afarta, maxaan ka qaban karaa bay tiri, Ilahay baa u baneeyey afarta oo anan waan u ogolay ninkeeday taagan tahay. Gabdho yahow oo miyaanu ahayn inaad ku dayataan gabadhu tan? Waxay leeyihiin iyadaa ka xaxaabin doontay leeyihin gabadhan maho, iyadaaba saaxiibta isugu guurisay maaho, iyadaa ka xaxaabin doonta bay leeyihiin. Haddaba iyadu jawaab bay idin siinaysaa. Ayadu hadda way jawaabtay, waxaanay tiri Runta waxay tahay labadeennu hadda saaxiibada ah ee ninkanuna wada qabo marnaba ma ogaan doonay leedahay midda uu ninkanu jecel yahay, maxaa yeele ani iyada bay leedahay wax isku mid buuna wada dhahayaa. Hadduu tan dhaha baayo gacalkuu dhaha, tanna gacalka xabiibi, markuu ku kalsoonahay weeyaan. Yani waxay leedahay anu kama maseeri doona leedahay iyada, labadeenu waa noo sinaan doonaa bay leedahayo. Runta waxay tahay labadeenu ma ogaan doono, tanna ma ogaan doonto, anna ma ogaan doono bay leedahay gabadha uu sida zaa'idka u jecel yahay, maxaa yeele labadeenu erey isku mid a oo noo qalmo nagu dhahayaa bay leedahay. Tan wax ma ka qaban karti, iska dhaafa. Soomaali Maxamedey, gabdhaha Soomaali Maxamedey, haddaad qeyl kasta keentaan qofka meel kasta aad u gashaan waa idinka soo xirxiraysaa. Haddaad qaylisaan ilaahba afar beri ay taagan tahay. Haddaad tidhaahdeenna iyadaa ka xaxaabin doonana waxay taagan tahay anigu ninkeenu si isku mid buu noo jecel yahay. Nin adduunya joogow maxaa aragti kuu laaban baa maqli jirayo. Nin adduunya joogow maxaa aragti kuu laaban. Xaltir xitaa lagama raba ka war kulaha, xaltir xataa lagama raba ninka kanu. Markuu ninka naag arooso xaaskiisa kale, baayo wallahi fadhiyaan kuu dhigaa, saanaan kuu yeelaa, ee naagtaan kale iga aqbal, waa guursaday, qarasha iga baxaya, walaasheedii iga aqbal, xaltirka xataa waan ogolahay, gurigaan kuu dhisaa ama saanaan kuu yeelaa. Naagtan xaltir xataa uma baahno. Iyadaa hawshaan ka dambeysay, iyadaa ninkan, iyadaa ninkeeda naagtan u keentay ee tiri saaxiibtii waa ila guursa tiri. Yaa yacni maseertir xataa looma baahno. Gabdhaha kale waa la maseertiraa Soomaa, waxbaa loo geeyaa. Ninka macnuhu wuxuu yidhahdaa abayo naa kalan kula guursan rabaayo, waa ku maseertirayaayo, waxaas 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 baan ogolahay. Qoftaan maseertir xataa u baahno, iyadaa waxaanu ka dambaysay. Allah ya Soomaalida waxay dhihi doonaan al ilaahu tan oo kale nasiib baaridan oo kale u baahanay leeyihin ragga Soomaalida. Dumarkana waxay leeyihin tan jid xun bay nagu furaysaa ay leeyihin. Ya tan waa wax kale. Kolba waxay dhihi doonaan arnaga damay Maxamed Qadar ragguu nagu dirayaayo, ileen baryo hore waan daawan jirnay wax ama waan dhagaysan jirnay oo waxyaabo anagu noo roon buunu ka hadli jiray, laakiin warkaan nooma roone naga damiyo kolba dhihi doonaan. Waa gabar diini ah, shareeran oo xijaaban, ma dhigta marnaba xijaabkeeda iyo shareerkeeduba. Yaa kolba waxay isleedahay ninkaaga ku janagal, ileen diintu waxay qabtaa raggu rag waxa lagu janagalay ka mid yihiin. Ma ninka markii loo baari noqdo oo wixii la rabo loo sameeyo oo xaajiga la sasa oo xaajiga loo jajabsanaado oo wax kasta oo xaajiga loo qabso, yacni xaajiga loo baari noqdo, waa lagu janagelayaa. Mar gabadhan waxay isleedahay xaajiga ku janagalla isleedahay janadoon buuyaan gabadhu tan. Dadka qaar waxay isleeyihin ey qab gabadha ma da'weyn tahay, tan 40 tan 30 xataa ma gaarin, ma da'weyne gabadha tanu, ma da'weyno. Dadku waxay is yidhahdeen waa isku da'oobeen kuwa kaloo maqaare iyo maqaaro isku noqdeene. Markaas waxay is tiri arninkaaga xabadoo kale maad u keenta isleeyihin. War gabadhan waa gabar yaroo weli adduunye heer inay dhaqato u baahanoo yariis weeyaan weliba qofta waxaan samaynayso ee ninkaa ka ducaysa unba ka tahay. Waryahay maad odayaashiina ka ducaysataan ood wareerka ka dhaaftaan habeenkii hore iyo gadaal usoo soconayeen sida idinku sheegi lahay naa kale idinla guursadeen. Gabadhii markaba waa la weerarayo, barteeda lagu soo weeraraya. Markii sawirkaas soo dhigtay gabarba waxay tiri xanuunka ku hayo indhahan kaaga jeedaa baa la yidhi. Aad baan ugu faraxsanay tiri, xanuun ima hay bay leedahay, aad baan ugu faraxsanahayba. Wiil Soomaalina wuxuu yidhi ar gabadha maynoo timaada, gabdhaha Soomaalida waxaa noo bartay iskuul ha noogu furtay masiirka ka batay oo naagaha lala guursan karin, ayuu mid kalena leeyahay. Gabar kalena waxay leedahay, xataa nabiga tusaale usoo qaadanaya, waxay leedahay waryahay gabarayna dhegayso. Gabdhuhu dhan waa kulul yihiin, gabdhaha dhan gabadhan way ka soo horjeedaan. Gabar ba waxay leedahay nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu guursan jiray dumarka lasoo furay, agoonada iyo kuwa nimankooda ka dhinteen ayuu guursan jiray. Waxaas dhanna waxa u samaynayay bay yidhaahdeen kheyr ayuu u samaynayo, Ilahay dartii buu u samaynayay. Midda kale waxay leedahay waxaa lagu yidhi gabaray ogow nabigu sal alla alay wasalam markuu Khadiijo ma intay nooleed gabar kale lama guursan ayay ku tiri. Marka Khadiijo intay nooleed nabigu gabar kale ma guursan, waa runteeda, mana guursan gabadhu, gabar kale lama guursan. Khadiijo markay dhimatay kadib uu nabigu guursaday sal alla alay wasalam. Oo marka waxay leedahay nabiguna intuu noolaa, yacni Khadiijo intay nooleed nabigu qof kale lama guursan. Midna waxay tiri waadba u guurisay adiga maxaa kuu dambeeya, xiriirkeena markaan buu sii xoogeysanayaa bay ku tiri. Ilaahay amarkii argabadhana Cabdalla waa laga sheekayn doonaa. Ninkiyaa ka daray marka, ninkiyaa soo boodo markii ninkii labadan gabar isku aroosay, ninkii loo keenay gabadhan ila aroos la yidhina waa soo hadlay. Isaguna intuu labada gabar is soo raaceen, baaskiil intay soo wada raaceen yaa ayuu wuxuu bartiisa ku soo qoray waxaan ka rajaynaya Ilaahay buu leeyahay in labadeedu xaas in ay ila tagaan albaabka jannada, welibana iyagoo dhankayga garabkaygu socda. Ka ware ninkiina wuxuu taagay labadeeda xaas Ilaahay aniga iyo iyagu jannada albaabkeedu si wada jir aan ugu wada galno iyagoo garabkaygu jooga. Marka hawshaan hawl idinka weyn waayaan kow dheh, intaa baan ku gabagabaynaynaa. Marka hawshaan hawl idinka weyn gabdhuhu Soomaaliyeed caradoodu waa socotaa ayaantan. Wiilasha Soomaaliyeedna waxay leeyihin gabadha waanu taageersannahay, gabdhuhuna waxay leeyihin manu taageersanin. Waxay nagu direen raggay nagu dirayaan oo hadda darbi kabood iyo luqluuqoodu badnaa ayayba nagu dirayaan. Ragguna waxay leeyihin wargasaan hala noqdo, waanu idinku wareernayo, baari noo noqda, nagu janagala. Gabartanba ninkeeday ku janagalaysayo gabar saaxiibteeda u keentay. Laakiin gabagabada sheekada tanu saddex su'aal ayaa la isweydiinayaa. Ninkaaga hadiyad ma uu siin lahayd inuu naag kale kula wadaago, weliba saaxiibta aad taqaanid heblaaye hebel inuu kula wadaago diyaar muu tahay? Ma aqbali lahayd xaaskaaga inay kuu keento gabar kale, mise waxaad dhihi lahayd waa baari oo yaaba heli kara?
Ha ii keento. Ta saddexaadna waa saaxiibta hadday ku dhahdo ila guursa ninkayga saaxiibay, ma ka ogolaan lahayd oo minyaro ma noqon lahayd? Fikirkaaga qaybta hoose noogu soo reeb. Iya, arwarka weynaa ninkeygiiyow, hii saaxiibtay baan kuu keenayo, ila guursaa. Barnaamijkii waa naga intaa, waa naga intaa.